Alxamdu lilah xaqa xamdihi waawfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Kolley waane iyo wacdi lagama dhargo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa takunuu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ila kuna calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Aayadda qur-aanka ah waxaa Ilaahay uu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu caleyh wasalam, isagoo Nebi Maxamed iyo ummaddiisaba la hadlaya: arrin kuma sugnaataan, qur'aanna ma akhridaan, camalna ma qabataan, ilaa waaynu arkaynaa buu Ilahay yidhi subxaanah, markaad camalkaa dhumbanaysaan eed samaynaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayna arkaa xaalad kastoynu ku sugannahay. Midhka waajibkiina wuxuu yahay qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo in Ilaahay uu arko isagoo xaalad xun ku sugan, meeluu Ilaahay u diiday isagoo jooga, ama meel uu faray inuu ka waayo. Sida awgeed ayaa Mucaad ibnu Jabal iyo saxaabi kaloo asxaabta rasuulka ka mida waxay rasuul ka wariyeen sala allahu caleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: ittaqi illaaha xaysu maa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Ilaahay ka baqo xaysumaa kunta, meel kastood joogto iyo wakhti kastood joogto. Xaysumaa waa darfu zamaan waana darfu makaan, waxay sheegaysaa wakhtigii iyo meeshiiba. Waxaad ku sugan tahay xaalad aad daaco ku sugantahiyo xaalad aad macsiyo ku sugan tahay. Labada xaaladoodba qofka waxa saaran inuu taqwada ku dadaalo. Taqwada layna farayo, aayaadkana laynagu farayo, axaadiistana laynoogu sheegayaa, laba arrimood bay ka koobantay. Arrinta koowaad waxay tahay inuu qofkii fartoonaado wixii la faray xaalad kastoo uu ku sugan yahay, iyo inuu ka reebtoonaado wixii laga reebay. Taana isagay nolol ugu sugantay, sharafina ugu jirtaa qofka. Ilaahay baa yidhi subxaanah: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wallaahi si dhaba waxaan idinku soo dejinnay kitaab sharaftiinu ay ku jirto. Wixii lagu faray ood fartoonaataa aday sharafi kugu jirtaa, adigaa ku dhowrsoonaanaya oo ku hagaagaya, adigaa ku toosaya. Waxaa ku hagaagaya wadammada, waxaa ku hagaagaya addoommaha, waxaa ku hagaagaya magaalooyinka, waxaa ku hagaagaya nafaha, waxaa ku hagaagaya guryaha. Wixii Ilaahay naga reebo oo laga reebtoonaadana sidoo kale masaa'ib iyo aafaad oo dhan baa lagaga badbaadaya. Waayo Ilaahay wuxuu idhi subxaanah: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Wax kastoo dhibaato idin asiibo idinku dhacaa waa wax gacmihiinnu ay kasbadeen. Lagama yaabo in cuquub ay kugu dhacdo iyadoonu dembi jirin. Qofkiina habeen iyo maalinba waa gafayaa, waa inu soo laabto. Haddaba isjidhkaad isjiraysiya is-ilaalintaad is-ilaalinaysaa meelo badan bay ka dhacaysaa. Waxa ugu horreeya inaad ilaaliso indhaha, inaad ilaaliso dhagaha, inaad ilaaliso carabka, iyo inaad ilaaliso qalbiga. Intaba xumaanu way ka dhacaan iyo dembiyadu. Waxaad laakiin galdalooladoo dhan ku awdaysaa istikfaarta iyo towbadda. Qof macsuumoo adduunyada dhex joogaa ma jiro. Ilaahay baa yidhi subxaana: innakum tukhti'uuna bileyli waannahaar. Habeen iyo maalinba waad gafaysaan. Gafkaasi waa galdalooladaadi. Galdalooladaada waxaad ku awdaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacaadkaa uu kugu waajibiyey oo ah inaad istikfaar iyo towba la timaado, labada aad ku owdo ood ku ilaaliso. Carabkii waxaa ka dhacaya xumaano badan, beentaa ka mida, xantaa ka mida, isku dirkaa ka mida, wixii soo raacay afka lagu calaaliyo, ama jaad ha lagu calaaliyo, ama buuri ha lagu rido, ama macsiyo kale ha lagu qabtee, oo sigaar lagu nuugiyo, khamir lagu cabiyo, xashiishad lagu cabo ha noqotee, macaasibaa ka dhacaysa afka laftiisii carabkii. Dhegihii waxaa lagu dhegaysanayaa xumaano fara badan oo shirkigu ugu horreeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii oo la caabudayo, qasaa'idda xadgudubku uu ku sugan yahay, aqisnaa yaa qawsow, madad yaa Jilaani, ama madad madad yaa rasuulallaahi. Haddaad dhegtaada ku dhegaysata adoo ku raaxaysanaya, qof shirki dhegaysta baa tahay, bal waxaa laga yaabaa inaad ku siibato. Waxaa ka mid ah heesaha. Ilaahay wuxuu idhi: kaanna fii udunayhi waqar. Waxaad mooddaa in laynoo sawiray kuwa maanta heesaha dhegaysta. Haddaad u gasho oo aad ku tiraa war heestu waa xaaraan iska baktii, cudurdaaruu kuula imanaya kala duduwan. Qaar waxay ku odhanayaan waa idaacad, qaar waxay ku odhanayaan waa nebi ammaan, qaar waxay ku odhanayaan waa hees waddaniya. Midba meel buu kuu saaraya, ilaa mid masaajid ku soo jeeda Oo albaabka masaajida ku soo jeeda hees soo saaray. Intaan u tegay aan ku idhi, war xilligii salaaduna waa dhowiye, waana masaajide, heesta iska bakti. Wuxuu igu yidhi, diintaabaan idinka sii soconnaa buuri, diinta adna hees baad leedahay, bakti, diintaabaan idinka sii tegina. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay wuxuu yidhi, kaana fii udunayhi waqar, dhegahiisa waxaad mooddaa culays inuu saaran yahay. Qof kastoo hees dhegaysanaya ku raaxaysanaya waxaad mooddaa dhegihiisa inay culays saaran yihin, ma qaadanayo. Meel baa u cad, meelna waa ka madowday. Baadilkaabad xaq waa ka madoweysa. Indhihii waxa lagu eega xaaraan, oo waxaynu arkaynaa waddooyinka maraya, ama hablo qaawan ha noqdaan, amaba dad xubnahoodu qaawan yihin oo la daawanayo TV laga eegaya ha noqotee, sharcan ma bannaana inaad eegto, ilaa uu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, waalcaynu tazni. Dadka qaarkood baa haddaad ugu naseexayso sawir qaawanoo TV uu ka daawanayo, waxa uu ku odhanaya waa warkii. Dee warka yaa ku yidhi gabadh qaawan daawo marka hore? Warka waa la dhegadhegeeya miyaa la indhaindheeya? Gabadh qaawan baa daawanaysa, miyadaa war ku noqon? Waxaynu ogsoonahay walaalayaal, indhaheenna waxaynu ku eegnaa xumaan oo dhan. Haddii Ilaahay inoo naxariista waa dumi lahayn. Nebiga nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, isagoo ninkaasi aada u murugaysan. Wuxuu rasuulka ugu yimid inuu weydiiyo arrin isagoo beer dhex jooga ku dhacday. Gabadh buu ku arkay beer dhex joogta. Markii uu gabadhii arkay, indhuhu ileen waxay u soo jiidayaan qofka shar oo dhane, indhihiisi buu sii raacraacay. Ta hore adigu ma lihid, lagu qaban maayo. Qac markaad ku siiso waa inaad ka jeedsato, laakiin ku sii wadka dambaa lagu qabanaya. Haddii ishii aad ku sii waddo, walcaynu tazni, ishi waa sinaysataa. Wuxuu dhunkaday gabadhii, wax kalese kuma samayn. Rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, gabadh baan dhunkaday. Xad in laga oguu rabaa. Ilaahay baa qur-aan soo dejiyey subxaanah. Qur-aankii la soo dejiyey waxa uu yidhi, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagyada xumaanahay kaxeeyaan. Culimmadu waxay ka qaateen aayadda mafhuum mukhaalafaha, xumaantuna wanaaggay masaxdaa, wanaagguna xumaantu masaxaa, way ismasaxayaan labaduba. Sidaa awgeed baa rasuulku asxaabta wuxuu u diidey waddooyinka inay fadhiistaan, maqaaxiyaha waddooyinka ku jeeda inay fadhiistaan buu rasuulku u diiday calayhi salaatu wasalaam. Iyaakum waljuluusa fi turuqaat buu rasuulku yidhi, waxaan idiin kala digayaa waddooyinka inaad fadhiisataan. Asxaabtu rasuulku waxay ku yidhahdeen, kama maarmayno. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idan factu ariiqa xaqa, haddaydan ka maarmeen waddada xaqeeda siiya. Qaaluu wamaa xaqu ariiq, waddada xaqeeda waa maxay rasuulka Ilaahayow? Qaala gadu lbasar, waa ishoo la laabo, xaaraanta laga eegaya laga laabo, wa ifshaau salaam, iyo salaantoo la faafiyo, oo qofkii muslimka ahaa uuna qof kala bakhaylin salaanta. Waayo waxaa ka mid ah ashraatu saaca salaamu lkhaasa, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ciddii la garanayo in la salaamo. Salaantuna waa waxyaabaha muslimiinta isku xidhaysa ee ay tahay in la faafiyo, oo wuxuu rasuulkuba sheegay calayhi salaatu wasalaam, awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Daacaadkaynu sheegnay iyo macaasidaynu sheegnay oo dhan, qofku daacaadka markuu gudanayo iyo markuu macaasida ka tegayo, laba arrimood baa loo baahay inu la yimaado. Labada arrimood waxay tahay inuu Ilaahay dartii u sameeyo sidii uu Ilaahay arkayo indhaha ku hayo. Hadday taasi dhici weydo, inaad u samayso Ilaahay dartii adoo og Ilaahay inuu ku arkayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa u yimid isaga oo nin aad u qurux badan u eg, safarna aanu ka muuqan. Xadiidka Cumar ibn Khataab ee Muslim iyo keyrkii ay wariyeen, rasuulka saddex su'aalood ayuu weydiiyey. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu ku yidhi, mal ixsaanu, samafalku waa maxay, ixsaanku waa maxay? Qaala an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabudo saad indhaha ku hayso, haddaana dadka insaan ku arka. Culimadu waxay idhahdeen ixsaanku wuxuu leeyahy laba maqaam, maqaamu lmuraaqaba iyo maqaamu lmushaahada. Maqaamu lmuraaqaba culimadu waxay idhahdeen waa ta ugu sarraysa, waa inaad Ilaahay u caabuddo adoo arkaya oo kale, inaad baqato, inaad ka baqato dhulkaba in lagula gooyo adoo dembi samaynaya. Qaaruun ninkii la odhan jiray, Nebi Muusuu been ka sheegay calayhi salaam, dabadeeta Ilaahay dhulkuu la gooyey isaga iyo guryihiisii iyo fardihiisii iyo maalkiisii oo dhan. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, fa huwa yatajaljalu biha ilaa yowmi alqiyaama, wuxuu sii wilaanwilanayaa dhulka ilaa qiyaamuu ka dhacayo. Kibir baa ku kalifay. Muxuu sameeyey? Maraduu shullaha dhigay, waa kow. Nebi Muusena been buu ka sheegay. Maradoo shullaha la dhigo waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay kabaa'irta ka mid tahay. Laba martabadood baanay martaa. Martabadda koowaad waa inaad naar ku mutaysato, xadiidka Bukhaari warinaya, Abu Hureyre rasuulku uu ka warinayo. Martabadda labaadna xadiidka Abidare Muslim warinayo, in Ilaahay il naxariis le kugu eegi waayo, naarna aad ka bixi weydo, laguna naxariisan waayo ayaad ku mutaysanaysaa. Khamiis shullaha dhig ama macawis ama surwaal.
Maqaamka koodoo maqaamulmuraaqaba, inaad Ilaahay u caabuddo sidaad indhaha ku hayso oo kale, oo aad baqato xumaan markaad ku hamido, inaad Ilaahay weynadiisa iyo araggiisa aad xasuusatood faraha ka qaado. Hadday dhacdaba inay taasi aanay dhicin, maqaamul mushaahada, sidii Ilaahay uu ku arkayo kale. Ilaahay wuxuu kaga warramay suuradda suuratu Aali Cimraan mu'miniinta uu uga warramay inuu u diyaariyey janno cirya dhulba ka ballaadhan. Kadib Ilaahay wuxu uhi: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Camallo ay sameeyeen buu sheegay, inay wax bixiyaan, inay cadhadooda qarsadaan, inay samaha sameeyaan. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faistakfaruu lidunuubihim. Waa kuwa haddii dembi yar ama dembi weyn labadaa mid uu ka dhaco Ilaahay xasuusta markaba, kadibna dembiyadooda Ilahay inuu ka dhaafo weydiista. Rasuulku wuxuu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam saddex nin oo ummadihii inaga horreeyey ka mida. Saddexdaa nin way lugeeyeen. Siday u lugeynayeen bay buuralay ku soo baxeen, god bay arkeen, godkii bay galeen. Intuu roob helay dhagax baa isku awday. Wuxuu rasuulku ka warramay sala allahu calay wasalam mid ka mida saddexdaa, waana kii ugu horreeyey. Wuxuu ihi: Ilaahayow, waxaan lahaa inanaan ilmaadeernay oonaad u jecelahay, inantaa xumaan baan ka dooniyey, zino, way diidday. Kadib abaar baa ku dhacday, way ii timid, xoole ay weydiisatay, xoolihii ma haynin. Suuqan golo waan soo shaqeeyey, dahab bay weydiisatay. Dahabkii marka uu soo shaqeeyey ayuu u keenay. Wuxuu ku yidhi: haddaba naftayda iyo naftaada u kala bax, waxaan doonaa kugu sameeye. Wuxuu yidhi: markaan ku fadhiistay labadeeda lugood dhexdoodan xumaantii isiri samee, ayay igu tidhi: ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Waa kelmad weyn. Kadib inantii faruhu ka qaado, xumaan kuma samaynin. Ilaahay wuxuu ku baryay: Ilaahayow, haddaan dartaa u sameeyey, haddaba fiirso, allaahumma in kuntu facaltu haada ibtiqaa'a wajhika fafruj cana maa naxnu fiih. Ilaahu, haddaan dartaa u sameeyey, naga fayd waxaan ku sugannay. Saddex meeloodow meel, ilaan waa saddex nine, saddex meeloodoo meel baa faydantay. Ilaahay wuxuu ku baryey Ilaahay inuu ka baqday oo araggiisa uu dareemay oo ogaaday. Qofka muslimkaa waxa saaran, walaalayaal, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka cabsado meel kasta uu joogo iyo amin kasta uu joogo iyo meel kasta uu marayo. Haddaad Ilaahay ka cabsato subxaana, Ilaahay wuxuu kuu qaban wax kastood u baahato, waxaanu ku siin wax kastood weydiisato. Waxaynu ogsoonnay aakhiru zaman bayn ku jirnaa, xataa mowtulfajuhu iska badan yahay. Qof imika kula hadlayay baa lagu odhanayaa shalay waa geeriyoodo, waa socday. Noloshu waxba ma jirtaba. Awal hore waxaynu arki jirnay masaajidda qaarkoodoo safka hore iyo safka labaad iyo ka saddexaadba odayaal buuxaan. Hadda waxaa laga yaaba tuulayaashay kusii hadheen magaalooyinka waaweyn, safka hore iyo safka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad oo dhalinyaro. 3 sannadood baan masaajid ka maqnaa Hargeysa ku yaalla, 3 sannadood. Sanadkii saddexaad baan soo noqday, safka koowaad iyo ka labaadba odayaal buu ahaa. Masaajidka oo dhan oday quraan ugu yimid, oday keliya. Cumrigii baa soo yaraaday. Maxaa cumriga yaraynaya? Macaasida iyo dunuubtaa yaraynaysa. Shakina taa kuma sugnaa oo dadkii hore wakhti dheer bay gaadhi jireen. Waynu garanaynaa dadka qaarkoodoo 120 iyo 130 gaadhaya. Iminka ilmo yaroo la sidaa macaan hayaa, ilmo yaroo la sidaa dhiikar ku dhacay, ilmo yaroo la sidaa subagow laga helayaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaana, xaqa Ilaahayna waafajiyo, kuwa ka baqdee iska ilaaliya macaasida Allah inaga dhigo. Ilaahay amnigii ammaanka inoo adkeeyo. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.